Shaki kuma jiro inuu ku fiican yahay ciyaarista kubadda cagta, balse noloshiisa ka baxsan kubadda cagta ee dibadda, taasoo saameyn weyn ku yeelata, ayuu dhanka kale ku wanaagsan yahay. Waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Weli waa 18 jir, waxaanu joogaa heerka ugu sarreeya. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu fiican dunida ka gadaal marka la bixiyey ka koowaad oo noqday Dembele. Qofkaan ka hadlaya waa ciyaartoyga Lamine Yamal oo noqday ciyaaryahan si weyn ugu fiican kubadda cagta. Dhanka kale laakiin waxaa jira dhibaatooyin ka baxsan kubadda cagta oo saameyn weyn togan iyo tobanba ku yeelan kara kubaddiisa cagta. Neymar ayuu jecel yahay dhanka kubadda, dhanka kalena way iskaga mid yihiin. Lamine Yamal, ciyaaryahanka dhalinyarada oo ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain, ayaa soo bandhigay muuqaalo uu la joogo gabadha jacaylka ay wadaagaan ee fanaanada reer Argentina Nica Nelo, isagoo saaran diyaarada helicoptera, xidhanna xiryo qaali ah, kaasoo ku sugnaa jasiiradda dalxiisa. Arrintan ayaa dhalisay hadal badan oo warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala ku tilmaameen inuu galay muuqaal shakhsiyeed oo caan ah oo ciyaarta uu ku seegayo, iyadoo laga yaabo inuu sidaas ku lumin karo mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu xitaa lagu naanaysaa shaashad Abukaf oo Isbaanisha, taasoo lagu magac daray filmo Masri ah oo ka hadlaya ciyaaryahan awood leh oo dhaawacmay, noloshiisana xataa sabab weyn ku noqotay inuu qayb ka noqdo inuu noloshiisa dhibaateeyo. Yamaal waxa uu sheegay inuu Neymar uu jecel yahay, ciyaaryahanka dunida ugu jecel yahay inuu ku daydo. Waxa uu Neymar kula kulmay isagoo isla galeen sawirro iyo ciyaaro xeebeed iyo muuqaala isla duubeen. Laakiin dad badan ayaa leh Neymar wuxuu ciyaari karaa si fiican, balse noloshiisa gaarka dhaawacyadiisa badan ayaa sababtay inuu hoos u dhaco. Haddiiba uu Yamaal ku socdo dariiqaas, waxaa laga yaabaa inuu halis geliyo mustaqbalkiisa. Yamaal ayaa dhaawac ku maqnaa, taasoo keentay inuusan ciyaarin kulmo muhiima. Dadku waxay isweydiinayaan, ma raaxada iyo safarada ayuu ku dhaawacamaya mise dhaawacyada ayuu u nugul yahay? Mararka qaarkood waxaa jira daal jidheed, cadaadis ka imanaya nolol raaxo badan uu ku sugan yahay, maadaama uu kala gooshayo wadamo. Waa ciyaaryahan 18 jira, wuxuu ku jiraa da adag, waxaana saaran cadaadisyo badan oo ka imanaya saxaafadda iyo taageerayaasha kooxdiisa. Shacabka iyo saxaafadda Isbaanishku waxay aada u eegaan ciyaartooyga da'da yar leh. Mar haddii uu noqdo ciyaaryahan caana, dadku si deg dega ayay u dhaliilaan haddii uu qalad yar sameeyo. Waxaa muhiim ah inuu yeesho hegitaan wanaagsan iyo qoys fiican, balse kubadda cagtu waa tan ugu muhiimsan. Mararka qaarkood xalfadihiisu si weyn ayuu qayb uga qaataa inuu ku maqnaado. Dhaawacyadiisa ayaa tiro badnaaday maadaama kooxda Barcelona uu kulamo badan ka maqnaa. Lamine Yamal waa ciyaaryahan xirfad badan. Waxa uu leeyahay mustaqbal weyn haddii uu si wanaagsan u ilaaliyo. Haddii uu noloshiisa si gaara jacaylka uu hadda la galay aysan ka leexin wadadii ciyaarta, wuxuu ku guulaysan doonaa. Laakiin haddii uu fiirsan waayo, wuxuu noqon karaa ciyaartoy kale oo noqday muddo yarna ku baaba'ay, maadaama ciyaartooyo badan ay ku baaba'een. Dhammaan ciyaaryahanada kubadda cagta ciyaara laba wada ayay kala qaadaan. Qaar muhiimadda koowaad ka dhigta ciyaarista kubadda cagta uu ka mid yahay Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, kuwaasoo heer sare ka gaaray kubadda cagta. Dhanka kale waxaa jira ciyaartooyo badan oo ka mid yahay Ronaldinho iyo Neymar oo dhanka habeenadii xafladda soo jeeditaanka iyo wax ka baxsan kubadda cagta isticmaala, taasna aanay kusii raagin siwaaridooda kubadda cagta. Yamaal waa 18 jir, balse mustaqbalkiisu wuxuu caddaan doonaa labada waddo tababaro. Mata Messi iyo Ronaldo ayuu mari doonaa mise wuxuu mari doonaa tan ay mareen Neymar iyo Ronaldinho? Khalid Waxyare, MMTV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.